Arday fara badan ayaa aad ila soo xiriiraya, aad u xiiseynaya barnaamijka DeLoreanka ama softwarekan soo u shaqaynayo. Casharo fara badan waan kasoo duubnay. Marka intaan gudagelin, horta bal hadda arday kasta magaalada joogo, insha Allah, hay soo qoro hal mar, one minute. Magaalada joogo arday kasta hay soo qoro, insha Allah, si aynu markaa ardayda wixii isu dhow ay iscaawin karayaa, si ay isugu tagaan isuna bartaan, insha Allah. Waxaan filaya inaad isu jeedaan. Axmed waa Balcad, Beledweyne ayuu Cabdi jooga, Muqdisho, Soomaaliya. Axmed magaalada Muqdisho, Mozambique. Dacar oo jooga Galkacyo, Beledweyne, Beledweyne, Balcad, Muqdisho, Muqdisho. Cabdishakuur, maasha Allah, Muqdisho. Haya, gacanta fuday, insha Allah. Hargeysa, maasha Allah. Alpha Technology, ninkaas waa ninka Siciid ahaa, ganacsadihii weynaa reer Hargeysa. Aad baan ku salaamaya Siciid Alpha Technology, magacaasaan gartay, maasha Allah. Maxamed Xasan walaal Balcad halkaan. Maasha Allah. Xamdi London, Muqdisho, London. Fahma, okay, maasha Allah, aad baa mahadsantihin. Haddaba arday kasta bal si u arko macallimiinta iyo liidarada isu arkaan, arday kasta insha Allah hay soo qoro cidda uplineka u ah. Qof kastoo Zoom ku jira, insha Allah, cidda uplineka u ah, insha Allah soo qor. Maxamed Allah subxaanahu waa mahadsantahay Maxamed, ii soo qor. Haye, soo daa. Haye, waxaan u jeedaa Maxamed Cabdiqaadir, waxaan u jeedaa Maxamed Jaamac, waxaan u jeedaa Cawke, waxaan u jeedaa Jamaal, waxaan u jeedaa Saadaam, Maxamed Aadan. Haye, liidaradaa soo qor, liidarkaaga soo qor ama qofka uplineka ii soo qor, please. Fawziya, Cabdi Bilaal Jibriil. Haye, maasha Allah. Cabdiraxmaan Mulaax. Haye, Alcadaala, maasha Allah. Xamdi Dhuuncad, maasha Allah. Maasha Allah. Maxamed Jaamac. Haye, ninka la yidhaahdo, please, Cumar Gaabow ha la caawiyo, Cumar Gaabow ha la caawiyo. Xiisaddu way bilaamatay, Zoomkuna ima furu leeyahay, codkaa ka xidhan. Meel leaderkii Cumar Gaabow, Cabdi Bilaal Jibriil baan filaya inuu ahaa. Cumar ha la caawiyo, Cumar ha la caawiyo. Lambarkiisa wad haysaan, luuqa ha laga waco. Liidaradu ha arkaan ardaydaan codka u furnayn, ardaydaas ha la caawiyo qaabka codka loo furanayo. Fadlan telefoona luuqa ha la, insha Allah. Waxaa kaloo ii muuqanaya Maxamed Aadan, Cabdi Bilaal Jibriil waan arkay, maasha Allah. Haye, haye, waayahay, waa bilaabinaa insha Allah xisadda. Dabcan waxaa ii muuqanaya maanta arday badan oo cusub oo iyagu maalmihii u dambeeyey isdiiwaan geliya ayaan hadda ka dhex arkaa Zoomka dhexdiisa. One minute haddaan ardayda waddada cagta u saaro, uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Maxamed Dacar oo jooga Gaalkacyo. Dacar, codkayga haddaad maqasho, one one ii soo qor si aynu isula jaan qaadno, Zoomkana aad ula qabsataan sida wax loo barto. Ardayga marka uu tiimka Somforest ka mid noqdo, waxaa lagu daraa qolka waxbarasho ee level 1 loo yaqaano ee waddada cagta saar ayaa lagu daraa. Qolka marka ardayga lagu daro qolka, hadda waxaa xilligan gacanta ku haya macalinka loo yaqaano Salaamullah ee ku sugan Muqdisho. Waxaa lagaa doonayaa oo keliya si aad noola jaan qaadid inaad markaad furtid websiteka furtid, wax yar hoos u dhaqaaq, qaybtan ay ku qoran tahay Dacar, waxaan filaya inaad ujeedid qaybta ay ku qoran tahay level 1, waddada cagta saar. Ma loo jeedaa, Dacar? Haddaa ujeedid, one one isoo qor. Iyo arday kale cusub, one one isoo qor, one one.
Okay, halkaas ayaan riixaya. Halkaa markaan riixo, waxaan ugu tegi doonaa markaa oo halkaas aad ka helaysaan maxay? Casharada basiga 24-ka cashar ah. 24-ka cashar ayaad ugu tegeysaa. Marka 24-ka cashar af Soomaali markaad diyaarisid, haddii aad English ku fiican tihiin, akoonkaaga IML ayaad ka diyaarinaysaa 24-ka cashar iyagoo English ah, weliba si fiican oo qurux badan u diyaarsan. Haddii Englishka ku dhibayana, af Soomaaligana aad diyaarinaysaa. Af Soomaaliga markaad diyaarisid, shaqada kale lagaa doonaya waxa weeye inaad markaa kasoo baxdid oo level 1 macalinka Salaamullah ayaa ku jiraya, arday iyo macalimiin baa ku jirtee. Codadka aad soo dhigtid cashar kasta adoo markaa magacaaga sheegaya, casharkana waxaad ka fahantay sharaxaya. 24-ka cashar markaad kasoo baxdid, macalinkaas ayaa kuu saxaya. Haddii aad ku baasid, uu kaa gudbinaya qol kale oo level 2 ah ayuu markaa kuu gudbin doonaa. Marka haddaad level 1, level 2 guna waa checking kale ayaad mari doontaa, ilaa shan level oo waxbarasho oo mar walba marka lagu check gareeyo qolkaa ka gudbtid ayaa lagu gudbin doonaa insha Allah. Inta hadday la fahanteen, 11 isoo qora. Si gaara ardayda cusub baan u sheegayaa, waayo ardayga haddaan waddada cagta loo saar hadhowto waxa weye wareerayaa, waxa laga yaaba inuu la qabsan waayeba. Okay, 24-ka cashar markaad diyaarisid, markaa levelada waxbarasho way isku xigaan. Waxaa kaloo cashara aan ka diyaarinay softwareka loo yaqaano hadda qaybtii labaad, technicalkii waa kan, analysiskii, intermediatekii waa kan haa ka muuqanaya. Harmonic Scan waa software ay leedahay IML oo suuqa si fiican kugu falanqeynaya, oo ilaa shan lix video aan ka diyaarinay oo aad daawan karaysid oo aad baran karaysid. Laakiin number one maxaa baran? Step one waa maxay? 24-ka cashar baa furo ku ah. 24-ka cashar markaa baratid, marka leveladan oo dhan way isku xigxigaan, waa arki doontaa insha Allah. Haddaad markaa 24-ka cashar diyaarisid, waxaad toos iila jaan qaadi karaysaa xiisadaha Dalorianka haddeer subaxii aan bixiyo, oo wiigii laba subxood ama saddex aan soo geli doono haddii aan la idmo, jadwalka qolalkaa la soo geliyaaye ayaad markaa si toosa ila socon doontaa oo taxan noqon doonaa. Dalorianka waa kaas sawirkaas halkaa maxaa ku qoran? Dalorian Maxamed Jaac, soo ma jeedid? Waxaa jira Dalorian uu macalin Sharmaaka sharaxayo, isla Daloriankana isagana waa daawan karaysaan, videoya ayaa ku jira halkaas. Okay, 33 soo qorday fahantay. Si aad ila jaan qaadid markaa Daloriankan ayaan riixayaa. Markaa Maxamed Jaamac ayaad riixaysaa si aad xiisadan ugu xidhnaatid. Xiisadan si aad ugu xidhnaatid aynu soo soconno, waxaad riixaysaa linkigaas. Imise video baa hadda ku dhaafay? Imise video baleeg waa imise video? Haye, jawaabtaysi. Toddoba video, maasha Allah. Marka toddoba video keliya ku dhaafayba. Ka koowaad ka soo bilow, kuwan way isku soo noqnoqonayaan, iyagii way isu kaa fasiri doonaan, laakiin kaa koowaad waa number one, waa muhim. Cashirka waxaan filaya u dambeeyey shalay in la soo geliyay ayaan rajaynaya halkan. Kii shalay ciwaankiisa ma loo jeedaa? Muxuu ahaa ciwaankii shalay? Muxuu ahaa? Zoom call Dalorian shift candle, sooma? Waa ka halkaasaa marka la soo gelinaya aad ila soconaysa insha Allah. Inta hadday fahanteen, 99 isoo qor insha Allah. 99 isoo qor, 99 isoo qor. Waa hagaag, maasha Allah. Waaya, kadib markaa waynu isla jaan qaadi karaynaa. Inta haddaad soo diyaarisid, waynu isla jaan qaadi karaynaa. Waa hagaag. Dabcan marka Dalorianka hore ayaynu sharaxaad fara badan uga soo bixinay. Mar kastana su'aale ayaan idinka weydiiyaa Dalorianka intaan bilaabin xisadda, si aan u ogaado inta ila socota iyo sidoo kale ardayga cusub markaa inagu soo biirayna, si uu markaa su'aalaha ardayda la weydiinayo uu isaguna markaa usii fahmo, u noodgaraysto, markuu casharka soo daawado wuxuu isugu fadhiistiyo, gacantan ugu fadhiisto insha Allah. Waaya, laba saddex su'aalood markaa ayaan ku furfuri doonaa insha Allah, revisionna say idinku noqoto ama muraajaca idinku noqoto. Kadibna mawduuca saakaana socda ayaan markaa u gudbi doonaa. Sahal Dirir, Dalorianka saad u fahantid? Haa, 24-ka cashar waa inaad soo fahantaa horta. Wax oo dhan gurigu waxbuu ka bilaabmaa sidiisaba seeska, sooma? 24-ka cashar waa seeski weeyaan, iyagoo af Soomaaliyana way ku yaalaan, iyagoo Englishan ayad bay ku yaalaan. Sahlo, marka 24-ka diyaarsid, Dalorianka hore ugu soo boodba, kuwa kalena isu soo wad. Markaa kuwa kalena ha ka tegin, technicalkii iyo leveladii inaad soo martidna waad isku wadaysaa. Warka waa la fahmay, sooma? Cabdisalaan Axmed, insha Allah lambarkiisa waa kaas, oo macalinka haya qolalka levella ee waxbarasho.
Maasha Allah, adaa mudan Sahal, adaa mudan. Arday kasta xiisadan waxa kale xaq u leeyahay in wixii uusan fahmin inuu soo qoro. Su-aasha aad doontid inaad soo qortid ayaad xaq u leedahay. Marka adigu haysagran, annagu wax kasta wixii Ilaahayna baray waan kuu diyaarinay, waana ku siinaynaa subax walba, laakiin ardayga isaga ayaa laga rabaa dadaalka inuu la yimaado. Ardaygu isaga ayaa laga rabaa dadaalka inuu la yimaado. Waa inaad naftaada la xisaabtantaa, waa inaad waxbarashada waqti gelisaa. Forex malaayiin lacaga way taallaa, laakiin yaa ka shaqaysan karaya? Qofkii waxaan bartaa ee waqti geliya. Ha ku soo talagelin jawaan lacagoo la iska buuxsanayo bilowga horeba. Warkaasi macadiya. Su-aalaha haddaba DeLoreanka aan raba inaan ku furfurto waxa weeye, si aynu markaa isula jaan qaadno. Horta waa maxay DeLorean? DeLorean siisa waa maxay? Af Soomaaliya ugu sheeg, ii soo qor. Waa maxay DeLorean? Gacantana fududay insha Allah. DeLorean haddii qofka ku weydiiyo, maxaad ku sheegi lahayd? Waa maxay DeLorean? Aan hela jawaabtiina. Cabdullaahi Maxamed wuxuu iisoo qoray: signalka see ku heli karaya markaan demo? Walaal, waxaa jira qol VIP signal la yidhahdo inagoo aan leenahay. Insha Allah macallinkaaga la hadal ama qolka levelka ku jirta la soo hadal insha Allah. Macallinkaaga la hadal ama leaderkaaga la hadal insha Allah, ama anigaba ila soo hadal si qolka lagugu daro. Saadaam wuxuu ku qeexay DeLorean waa software casri ah oo si sahlan suuqa aad ugu analyse garaysanaysid. Xamdi Dhuuncad waxay ku qeexday software simple ah oo suuqa laga egto. Maasha Allah, intaas igu filan, labadaas jawaabood baa igu filan. Waxani waa software, horta waa software suuqa kuu fududaynaya falanqayntiisa iyo analysiskiisa. Waayahay, softwarekan afar step ayaa ugu muhiimsan ayaan soo dhignay. Afartii step iisoo qor, afartii step ama istaraatiijiyadda markaan rabo suuqan in aan galo, afar rule ayaan eegayay. Afartii rule iisoo qor. Maasha Allah, Najiib Mir ayaa isoo qoray waa PCLS. Afartaas rule hadday isu kay waafaqaan, suuqan waan gelaya. Waana waxyaabaha ardaydu ku wareeraan: suuqa goorme ayaan gelaya, suuqa goorme ayaan gelaya? Waa su-aasha ugu wadan ee isweydiinta mudane. Afartiina waa la af Soomaaliyo ama waa la English kariyo, waa la qorayo. Maxamed Aadan Lascanood baa soo qoray, waa space, location, cut iyo bigger. Afartaasaan eegaya. Saadaam ayaa si order usoo dhigay, wuxuu leeyahay waa big, cut, space, location. Marka ugu horeysa big ayaan eegaya oo bigger ayaan eegaya. Bigger haddaan helo, cut ayaan eegaya. Cut haddaan helo, space ayaan eegaya. Space haddaan helno, waxaan eegaya maxay? Location ayaan helaya. Maasha Allah, afartaas haddaan helo, tradekaas waan gelaya. Ardayga afartaas shuruudaha raba inuu fahmana, casharadii hore hadda aan kutusayay soo daawo insha Allah, sida lagu ogaado in la geli karo iyo in kale. Intaan ka dhaqaaqin marka halkaas, hadda waxaa hor yaalla DeLorean. Signalka ay hor yaallaa waa AUD CHF. Okay, AUD CHF. Horta labada lacagood maxaa loo soo gaabiyey? In la basiga kusoo baratay ila waxaan ways doonanayaan baan kuri, ma aha in hal cashar tuurayna. Maxaa loo soo gaabiyey AUD CHF? Revision ha kuu noqoto, bal soo qor. Haye, basic aan kusoo dhignay AUD lacagtaas waxay tahay ma lay sheegi laaya? Gacanta fududeeya. Maxaa AUD loo soo gaabiyay? Waddankaas waa waddanka lacagtaa iskale baan rabaa. Ha soo tur. Maasha Allah, Saddam baa soo turay, waa Australian dollar AUD du. Ta kalena waa maxay? CHF. Maasha Allah, maasha Allah, waa Swisski. Good. Waa in casharadii aadan kala ilaawin. Waaya, tradekaas markaan saa eega, ma geli karaa mise ma geli karayo? Ha iya maya mid bis. Haye, aan weliba soo dhaweeyo saa si fiican uga artid. Haya, maya midun dheh. Good. Tradekaas lama geli karayo. Maasha Allah, waa la isku raacay, waa la isku raacay. Sababtu waa maxay? Maba hayo maxay? Biggerkii ma hayo, bigger ma hayo. Sidoo kale ogaada, xilliga saacaddan xisada ku jirno, hore waxaan u sharaxay casharada bilow ku sharaxay xilli uu fiican yahay DeLoreanku, time laga shaqeystu leeyahay DeLoreanku. Time keebuu ahaa?
Yaa casharada xasuusta timeka laga shaqaysto DeLoreanka la baadho? Timeka ama waktiga DeLoreanka laga qaraabto waa xilligee? Maasha Allah, Maxamed Aadan oo jooga Laascaanood baa usoo horqoray. Waa 10-ka subaxnimo saacadda Soomaaliya ama Geeska Afrika, barqadii markay noo tahay, ilaa iyo 6da makhribnimo waa xilliga suuqa ugu fiican yahay. Xilligaas DeLoreankuna best time xilligaasu yahay. Marka haddeer 10-kii lama gaaro, barbaa kadib weeye, markaasaa suuqa aad loo geliyaa. Waad fahanteen sooma? Yani waa xilliga London markuu daarmo suuqa London, waa suuqa London markuu daarmo oo furmo ilaa iyo suuqa New York uu furmayo oo uu shaqaynayo aduu 6da maqribnimo, timekaas waa best time. Warkaas waa cadiya sooma? Marka timekaas waxaad heli kartaa signalo badan ayaa laga yaabaa inaad heshid. Waaya, DeLoreanka waxaan ku sheegnay wiigii inuu bixin karo imisa signal. Wiigii imisa signal buu DeLoreanku bixin karaya? Revision, gacanta fude. 700 oo trade ayuu bixin karayaa. Maalinkii imisuu bixin karaa? Qiyaas ahaan 140 signal buu bixin karaya. Okay, anigu target ahaan imisaan u baahna inaan imisa pip baan u baahna? Imisa pip baan u baahna? Maasha Allah, 50 pip baa igu filan oo TP-gayga qaada. This is a daily target. Intaasaa igu filan ba, 50 pip. Okay, 50 pip imisa signal baa igu filan marka aan ka heli karaya? Imise signal baan ka heli karaa 50-kaa pip? Haye, gacanta fude. Imise signal ama imise trade? Maasha Allah, shan. Waa shan trade oo min 10 pip ah. Maasha Allah, Maxamed Aadan, macalinkaas caadi maaha. Waa shan trade oo min 10 pip haddaan qaato, waxa weye 50 pip waan haystaa. Haddii kale hal trade oo 50 pip ayaan raadsanaya oon ka qaadanaya, maadaama DeLoreanka uu bixinayo signalada kala duwan oo ah time frameyada uu bixiyo DeLoreanka. Yaa sheegaya? Ma scalping keliya, ma 10 pip keliya uu bixiyo? Ayaa sheegaya time frameka? Haye, gacanta fude. Time frameyada uu bixiyo 5 minute, 15 minute. Haye, yaa soo qoraya? Gacan fudayd. Xiisadaha ayaan ku sharaxay DeLoreanka markaan sharaxayay. Yes, Cabdi Bilal Jibriil, maasha Allah. 5 minute baad ka heleysaa, 15 minute baad ka heli, one hour baad ka heli. Soo ma jeedid? Daygii baad heli, 4 hourkii baad ka heleysaa. Yani marka waxa laga yaaba inaad heshid mararka qaarkood trade socon kara ilaa 500 oo pip meelaha. Soo ma jeedid? Marka go'aankaada iskale inaad tradekaa sii raacdid iyo inaad 50 pip keliya ka qaadato. Tiraad targetkii maanta waan gaadhay. Waa hagaag, waa isku wadeenaa hawsha insha Allah. Markaan ka hadlayna haddaba afarta step waan sheegnay DeLoreanka. Xaaji Maxamuud, wanaagsan, waxaan soo dhow. Waxaan kaloo sheegnay maxay? Allahuma salli calaa Maxamed. Intaan ka raba mailinkii waan sheegnay. Su-aasha kale aan weydiinay waxa weeye, entrygii waan sheegnay oo waxaan nidhi waxaa suuqa laga gelayaa markaan afartii rule helo. Fallaadhan casaanka ah, ma ujeedaa? Fallaadha casaanka ah candleka ka bilaamanaya ayaan suuqa ka gelaya. Waayahay, TP-gaygu markaa intee pip buu noqonayaa? Waan sharaxay. TP-gaygu intee pip buu noqonayaa? TP ayaan weydiiyey. TP, stop loss kuma weydiin, waxaan weydiiyey TP. Faa'iidada intee ka dhiganaya signalka? Waxaan nidhi maxay? 10 pip iyo plus. Soo saa maahayn? 10 pip iyo plus baynu nidhi markaan TP ga raadinayo. Soo saa maahayn? Marka waxay ku xidhan tahay signalkani sida uu usii socon karo. Waxaan filayaa casharada basicga inaan ku sharaxnay iyo kuwa technicalkaba inaan ku sharaxnay suuqa inta aan sii raaci karayo. Ila suuqu wuxuu leeyahay gidaaro, sooma? Somaynan soo dhigin gidaaro suuqu uu ixtiraamo? Gidaarada maxaynu naqaan? Casharada basican kusoo dhignay. Gacanta fududee. Maasha Allah, Sadam, thank you Sadam. Caadi maha ardaygaasi. Support iyo resistance, support iyo resistance, support, resistance. Gidaaradaas waa muhim, basic ana kugu soo barnay, soo ma ahayn? Gidaaradaas waad ku xisaabtamaysaa. Marka gidaaradaas aad iska ilaalinaysaa. Alaab waxaan oran jirnay maxay? Gidaarka waa inaan 5 pip hortii ka baxaa, soo ma? Soo saa ma ahayn? Gidaarka miyaan sugayaa intuu ku dhufanayo? Gidaarka hortiisaasoo kale ayaan waxaan dhiganayaa maxay? Godka TP-gayga dhiganaya. Warkaasi macadiya. Marka baashan waa aniga marar badan idiin sheegay maxay?
Maskax ku dar, maskax waa psychology. Caqligaagu ha shaqeeyo. Gidaarkaas leedahay waa laga soo celin karaa, waa adag yahay. Hortiisa kasii baxdo, TP-ga ka qaado. Ha sugin in gidaarku soo celiyo. Warkaas hadduu cad yahay, 1 1 isoo qor. Marka TP-ga waan isla fahnay, waa 10 pip iyo plus. Marka 10 pip iyo caqligaaga weeyaan. Inta misla fahna, 10 pip iyo caqligaaga. Ha, caqligaaga, maskaxda Ilahay ku siiyey baad ku xisaabtamaysaa. Markaad afartii rule hubisid oo ku waafaqo, 10 pip iyo maskaxdaada, insha Allah. Taana waa isla fahna, warkaas waa cad yahay. Stop losska xaggeen dhigaynaa haddaba? Stop losska xaggee la dhigaya? Suuqa hadduu kala jeediyo oo xaggan u socday, hadduu xaggaa suuqii aado oo dib u noqdo, xaggee stop losska la dhigaya suuqa hadduu kala jeediyo? Haye, markaan ka hadlay DeLoreanka, xaggee la dhigaya? Haye, jawaabtay siiya. Horta macallimiinta DeLoreanka iskale maxay ku sharaxeen? Rule dhan baa jiray stop losska meesha la dhigayo. Ilaa haddeer ma haya jawaab saxa. Casharadana waan ku sharaxa. Gacanta fududeeya, rulekii hala xasuusto mise buuggaa la baaraya. Stop losska meesha la dhigayo way sheegeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdisalaam Axmed waa ninkaas, waa Salaamullah ayaan filaya, ayaa jawaabtii saxdayda siiyey ee aan rabay. Cabdi Bilaal Jibriilna waa uu dadaalay, maasha Allah. Waa 10 pip plus spread, saasay ku sheegeen, sooma? 10 pip plus spread. Spreadku waa waxa khidmadda uu qaato brokerku. Marka almost adigu waa 13 pip, 15 pip meelaha stop loss. Warkaas maxad yahay? Aan u daysanaba nidhaahno 15 pip stop loss. Oo xaggee laga qaadaya marka? Xaggee laga qaadaya? Waxaad ka qaadaysaa baynu niri maxay? Yaa ii sheegaya halka laga cabirayo 10-ka pip iyo pluska, 15-ka pip stop losska xaggaan ka cabiraya? Markaan helo maxay? Engulfing candleka. Rulekii koowaad marka la helo, say hadduu kan, for example, hadduu kan engulfing candle yahay, engulfing candleka korkiisaan ka cabirayaa. Dabeedna waxaan cabirayaa maxay? Masaradda ayaan ku cabirayaa 15 pip. Halkaas numberka iisoo baxa ayaa wuxuu noqon doonaa maxay? Stop losskayga. 1 1 iisoo qor hadday fahantay. Waa mahadsantihiin. Entryga maaha halka aan ka galay, maaha, waa engulfing candleka ama DeLorean playga. DeLorean playga so candle lama ahayn. Candleku markuu saa yahay, haddaan suuqu sell u geliyo, candleka meeshu ku dhammaanaya halkaasaan ka cabiraya. Markaasa waxaan aadaya maxay? 10 pip ama 12 pip ayaan kor u aadaya. Halka haddii lay fahmay, 3 3 soo qora, gacantana fudaya. 3 3 iisoo qor, gacantana fudee. Stop losskiina waan isla fahnay, hoosta ayaan ka xariiqnay. Qodobada kale muhimkaan raba inaan su-aal idinka weydiiyo, xusuusina idiin noqoto, waxaa ka mid ah waxaan sheegay wax loogu yeedhay three candle rule oo casharadaan ku sharaxay. Maxay ahayn three candle rule? Yaa isoo qoraya? Three candle rule ayaa jiray. Three candle rule ayaa jiray. Three candle rule ayaa jiray. Haye, DeLoreanka ayaan ku sharaxay, maasha Allah. Cabdi Bilaal Jibriil ayaa soo qoray: always exit if not in profit. Always exit if not in profit. Maxaa looga jeedaa af Soomaalihaan? Always exit, haye, if not in profit within three candle. Halkaas maxaa looga jeedaa? Suuqu saddex candle hadduu galo ila meerayso ama horyo dabadiid uu noqdo, suuqa waad ka baxaysaa. Three candle rule saasuu ahaa. Tusaale, halkanaan ka soo galay. Halkan markaan ka soo galay, horta candlekani imise daqiiqo uu taagan yahay sheegaya? Hadda candlekaas imise daqiiqo uu taagan yahay? Ila candle kasta time buu leeyahay. Hadda kaas cimrigiisu waa imisa? Maasha Allah, Cabdi Bilaal, waa 15 minute buu. Sababtu waa maxay? Signalka ifran kor baad ka arkaysaa. Kan markaa halka time frameka 15 yahay, that means candle kastaay waa 15 minute weeyaan buu soconaya. Hadday one hour tahay, candle kasta wuxuu noqonaya maxay? One hour buu noqonaya. Okay, kan halkaasaan kanaanba suuqa ka galay.
Candlekaas 15 daqiiquu socday, waa ila meeraystay, sell ma aadin. Ko candleka kalaan isna waan sugay, isna 15 daqiiqo iga qaatay, isna sell ma aadin, faa'iido ma wado. Soo laba maaha. Candlekii saddexaad ayaa sell u muuqdaa. Sharciga odayaashan waxaa weeye, maadaama saddexdaa candle ay saa yihiin, haddii candlekan saddexaad red uu yahay oo markaa faa'iido haba yaraatay ku bilaabmatay, waad sugaysaa. Haddii candlekana uu blue noqon lahaa, maadaama suuqa sell aan ka rabay, saddexdan candle hadday blue noqon lahaayeen, maxaan samaynayaa? Ma sugayaa inta uu stop loss ku dhacayo? Cabdi Bilaal Jibriil Balcad Fagax, maasha Allah, thank you. Inta markaa stop loss uu aadayo oo 15 pip soo taabanayo sugi maayo, waan ka baxayaa. Waa three candle rule. Haddii signalku uu ahaa one hour ahaa, 3 saac baan sugayaa oo saddex candle oo mina one hour ayaan sugayaa. Warkaas hadduu cad yahay, 44 isoo qor. Waxaan kaloo soo dhigay collapse. Collapse muxuu ahaa? Collapse red ayaan soo dhigay. Isna maxaa looga jeeday? Odaygii Saadaam ku jiraa? Saadaam, Cabdi Bilaal Jibriil, Najiib Mire. Ah, good. Hadduu xagga guduudka hadduu aado oo jaro, waan ka baxayaa, collapse. Hadduu signalka eeg, xadhigga casaareerka soo kaama, redkii wakaa soo kaama. Haddii suuqu uu kala jeediyo oo sell baan u rabeeye, uu xagganba aado, xadhiggan uu jaro, xagga u jaro, meela socotaa? Ma ku jiraya suuqa mise waa ka baxaya? Waan ka baxayaa. Marka saddex rule baad iga haysaa somaha oo suuqa looga bixi karo. Mid wuxuu ahaa stop losskayga oo 15 pip aan ka dhigtay oo aad u yar, soo kow ma? Waayo qoladan DeLoreanku waxay xoogga saarayaan oo number one ah. Haddaad DeLoreanka casharadiisa daawatid, number one waxaa laga cararayaa khasaaraha. Xoogga waxay saarayaan faa'iido in la helo, haba yaraat faa'iido hadday doonto, laakiin xoogga waxaa la saarayaa maxay? In la helo maxay? Faa'iido. Khasaare waa laga cararaya. Saa darteed waddo kastoo khasaarahu uu kugu badan karayo o dhanba eeg. 15 pip waa haddii suuqu caadi u socdo baad sugaysaa. Haddii suuqu saddex candle kula wareegaalaysto, ka bax suuqa. Haddii uu kala jeediyo, red linekii uu jarana, ka bax suuqa, ha sugin. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Warkaasi hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Waa hagaag. Intaa haddaan ka gudba, haddaba waxaan sharaxayaa xiisad waxaan soo sharaxay maalin dhaweyto, aan ku sharaxayay istaraatiijiyadan DeLoreanka ama xadhkaha ay isticmaalayaan softwarekan DeLoreanku. Shan xadhig ayay ahaayeen. Shanta xadhig waxaan ku sharaxay oo ku tijaabinay xaggee? MT4 ayaan la aadnay, soo mahayn? Ma la xasuustaa? Maasha Allah, MT4 ayaan la aadnay oo aan kaga shaqaysinay, soo mahayn? Ha, good. Haddeerna maanta waxaan ku sharaxaya, haddaa la idmo, Trading View. Horta ardayda aan kala saaray, imisaa MT4 isticmaala, imisaase Trading View isticmaala? Haye, mise midna ma isticmaashaanba? Keebaad jeceshaa adigu isticmaashaan? Saadaam wuxuu yidhi Trading Viewgan ku haystaa. Najib wuxuu yidhi Trading Viewga. Cabdi Bilal Jibriil MT4 baan isticmaalaa. Anigu Trading View baan isticmaalaa. Cabdiraxmaan Axmed Ibrahim Xasan MT4 baan isticmaalaa. Haye, Cabdiraxmaan Axmed MT4, MT4 waa ku wareeray buu leeyahay Saadaam. Sahal wuxuu leeyahay, Sahal Daahir wuxuu leeyahay Trading View baan isticmaalaa. Okay, good. Haddaba waxa weeye, istaraatiijiyadan waxay ku shaqaysaa shan xarig saan soo sheegnay. Shanta xarig waa hal indicator oo loo yaqaano EMA. MT4 waan ku sharaxnay, marka isaga ayaynu la aadi doonaa haddii aan la idmo Trading Viewga. Marka waxaan rabnaa ardayga Somforex ka mid ah inaan looga sheekayn baan rabnaa waxa uu yahay forex. Forexba inaan lagaga sheekayn baan rabnaa, insha Allah. Marka dhinac walba aynu kusoo koobno oo dhinac walba inaan sharaxaan rabaa, waayo MT4 ka ayaanaba isticmaali jiray, Trading Viewgana waan isticmaalaa, laakiin ardayga iga soo codsatay, macalin, seebaa halkan xadhkuhu ay uga shaqaynayaan marka la aado Trading Viewga? Marka su-aashaasaan rabaa inaan saaka aan ka jawaabno.
Hoostan aan ku xariiqno, insha Allah. Ardayguna markaa isaga ka uu isticmaalayo, hadduu DeLoreankiisa dhex joogayo oo DeLoreanka dhexdiisa wax walba uu ku samaysanayo, wuu awoodaa. Web analyzerka wax walba uu ku samaysan karaa, wuu awoodaa ardaygu. Harmonicga waad awoodaa, Trading Viewgana waad awoodaa inaad ku samaysatid. Laakiin softwareadan waxaa usoo doonaysa waxaa weeye inay jaanisyada suuqa ay ku siiyaan oo meesha waqti badan kaa lumi lahaa timeka ay ku save garanayaan. Laakiin halkaad ku analyze garaynaysid, hadba screenka kuu fiicnaada ayaad isticmaalaysaa. Dhammaantood waa maxay? Waa wada software. Warkaasi macadiya? Trading View waa software, MT4 waa software, DeLoreankan waa software, dhammaan waa software weeyaan. Laakiin midba shaqo gaara, midba waxbuu ku fiican yahay. Dookhana idinkaa iskale. 1 1 isoo qorday, fahantay? Waayo, Trading Viewgan aan isla eegno, insha Allah. Ardayga horta dhisani isagu ama galaasada levelada waxbarasho maray, isagu maruu samaystayba, su-aal uma baahnaba. Laakiin ardayda bilowga ah ayaa u baahan oo isweydiinaya, caqabad ay ku tahay. Qofkuna waxa uusan garanayn la yaab ma laho. Dee mar baadan garanayn ba TP-gu wuxuu yahay suma, bal isxasuuso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad la yaabaneed waa maxay TP, waa maxay stop loss. Warkaas macadiya? Waxaad u baahi weyn u qabtay qof kuu sharaxa TP waxa uu yahay oo laga wado iyo waxa uu yahay stop loss, soma? Marka maanta walaalo badan oo Soomaaliyeed ayaan TP, stop loss garanayn. Maanta waxaa jira kuwaan forex ba maqalba. Innaga ayaa la rabaa inaynu markaa aynu gaadhsiino. Marka ha la yaabin qofku hadduu ku yidhahdo waxa ha odhan war waxaan sahlan baad weyda, ha odhan. Tus qofka, gacanta u fadhiis, ku caawi. Adigu haddaad walaalkaa caawisidna, adna Ilahay baa ku caawinaya. Wax kaloo aadan garanayn baa Ilahay ku furaya. Waaya, kani waa Trading View. Waxaan filaya qof kasta inuu garanayo tradingview.com. Markaan caadi u galo, website noocaas oo kale ayaa kusoo baxaya. Soo looma jeedo? Trading View magacaas ayaan qoray, website noocaas oo kale ah ayaa kusoo baxaya. U fiirso, markuu websitekaas kusoo baxo, waxaan isaga dhufanayaa chart. Hadda aniga accountkayga ayaa ii furan oo Trading View laftigiisa user password baa lagu galaa, Gmailkaaga ayaad ku furanaysaa. Accountka baa ii furan, waxaan leeyahay chart ayaan ku dhufanayaa. Si kastoo chartkaas ku dhufanaysaa. Saasuu marka u ekaanaya oo usoo baxaya. Markuu saa usoo baxo, midabadan waxaan waa la bedeli karayaa, waxaan waa la soo dhawaysan karayaa. Waa wixii unaa taqaanay, wax cusub ma jiraan. Soo looma jeedo candleladii suuqa? Ma ujeedaan? Soo looma jeedo? Candleka casaanka waa sellkii, ka buluuga soo greenka buluuga xigaana waa buygii. Okay, hadda lacagta ii dooran ah, ii furan, waa GBP NZD. Halkan ayaad ka bedelaysaa lacagtaad falanqaynaysid ama lacagta xitaa DeLoreanka uu kuu sheegay xagga la soo haysa. Hadda DeLoreanka AUD CHF uu sheegay, waan soo qaadanaya, halkan aan ku qorayaa AUD CHF, enter uma iska taaban. Markuu AUD CHF ku dhufto, waxaa taa soo baxaya. Marka suuqii ayaa warkiisu iskeenaya, soo ma jeedaan? Suuqii ayaa warkiisu iskeenaya, soo ma loo jeedaa suuqii? 1 1 isoo qor. Ha, good. Suuqii soo kaleer ma waaya? Halkan waxaa ku jira time frameyadii, 1 hour, 5 hour, wixii dee DeLoreanka timeka igu siiyey signalka 15 minute, 15 minute baan eegay, 1 hourkii waa kuwaas. Hadba waxaa u baahan tahay time framekii waa kaas. Intaa waa isla garanay, soo ma? Okay, waaya, 15 minute aan ka dhigo, for example. Waayahay, xadhkaha uu isticmaalayo imise xadhig wey? Yaa soo qoraya? Waa imise xadhig DeLorean intuu isticmaalayo? Haye, jawaabtaysi. Waa shan xadhig, maasha Allah. Okay, indicatorkaas hadeerkani waa daaqad caadiya, waa chart window caadiya DeLoreanku wato, waa iska Trading View caadiya weeyaan. Halkan aan iska imaan.
Arday baa wuxuu leeyahay ma maqlayo codkayga, soo lama maqlo? Ha, ardaygaas in la caawiyo u baahan yahay. Maxamed Cabdixaafid waaya. Shanta xarig markaan kusoo darsanayo, halkaas maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Yaa sheegaya? Halkaasaa lagaga soo daraa dhammaan indicatorada markaa isticmaalayso TradingView-ga. Halkaas ayaan click siinaya. Dabeedna godkaa bannaan baa waxaan ku qorayaa indicatorka aan doonayo, tusiyaha aan doonayo. Waxaan leeyahay waa EMA. Ma loo jeedaa moving average exponential? One one isoo qor. Waxaan leeyahay waa shan xadhig, shantaba hal mar baan ku tirta. Waxaan leeyahay kow, mar kale labo, saddex, afar, shan. Waa loo jeedaa, soo ma? Haye, mid walba muxuu iga doonaya haddaa ujeedaan? Wuxuu doonayaa keliya inaan ku edit gareeyo, soo ma? Inaan wax ka babedelo settingkiisa. Ka koowaad baan soo qabanaya, halkaa isaga ku beegan ayaan waxaan leeyahay ish meesha ku beegan setting ayaan ku dhufanaya. Waxaas ay soo baxay. Yaa ii sheegaya ka koowaad midabkiisa muxuu ahaa? Gacanta fudude. Ka koowaad midabkiisa ii sheeg. Wuxuu ahaa maxay? Blue. Good, blue ayuu ahaa. Blue, blue kaasaan ka dhigayaa. Dhumucda xadhiggana waan yar weynaysanaya saan u arko. Ma loo jeeda xadhigga hadda suuqa soo dhex galay? Ma ujeedaan? One one isoo qor haddaad aragtay xadhig suuqa soo dhex galay. One one isoo qor. Ha, good, kaasaan ku dhufanaya markaa. Faysal, su-aashaada dib baan ka jawaabaya insha Allah. Walaan xisada dhameeyo. Inputka ayaan tegi. Inputka imise candle buu ahaa? Yaa ii sheegaya imise candle buu ahaa? Numberkaasi muxuu ahaa ka koobaad? Baasha korka miyaan laga hayn? Aan arko ardayga ku soo horqoraa. Cabdi Bilaal Jibriil, maasha Allah, 800 buu ahaa. Bes, wax kala samayn maayaba, waa okay. Ma loo jeeda xadhig soo galay hadda suuqa? Ka labaadna waan edit garaynaya, u fiirso. Halkan aan tegi, waxaan leeyahay edit, waxaan ku qorayaa allahuma salli calaa Maxamed. Imisoo ahaa isaguna? Yaa sheegaya? Gacan fudayd, 200 ayuu ahaa. Midabkiisuna wuxuu ahaa baan leeyahay. Stylekan tegi, styleka kaas. Haye, midabkiisu muxuu ayaa sheegaya? Yaa soo qoraya? Xamdi aqua. Cabdi Bilaal wuxuu soo qoray grey. Haye, midabkiisu muxuu ahaa? Ma aqua ahaa mise grey? Gacan fudeyd, gacan fudeyd. Haye, grey waa grey, waayahay. Greyga ayaan dooranayaa. Midabkiisna waxaan leeyahay waa cabirku waa 200. Waxaan leeyahay okay. Ka saddexaadna intii kole aan taabanaya, waxaan leeyahay edit. Isna wuxuu ahaa cabirkiisu imisa? Wuxuu ahaaye 50 ayuu ahaa. Midabkiisuna wuxuu ahaa aqua. Aan ka baaraya dabcan, midabkaas ugu soo dhow, kaasaan dooranaya. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Aan xadhigga yar weynayo saad aragtaan. Okay, kii horena xadhig u muuqdo gareygii ka aan ka dhigaba. Saddex xadhig ma laga haya? Maxaa iga dhiman? Labadii xadhigee kale iyagana waa kuwan aan edit iraahdo. Haye, mid wuxuu ahaa red, wuxuuna ahaa maxay cabirkiisu? 13. May la socotaa?
Okay ayaan leeyahay. Dhumucda aan yar weyneeyo si uu muuqdo isaguna. Okay ayaan leeyahay. Xadhiga kalena wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, 5 ayuu ahaa. Midabkiisuna muxuu ahaa? Yellow ayuu ahaa, yellow. Halkaasaan ka baarayaa, kaana waan dooranayaa. Waaba intaa settingiga ama setupka DeLoreanku wa kaas. Setupka DeLoreanku wa kaas. Halkan marka waxaan samayn karayaa, waxaa iga maqan markaan isticmaalayo Trading Viewga iyo markaan DeLoreanka isbarbar dhigo. DeLoreanku wuxuu isiinayay maxay? Signaladii halka kusoo daadinay, soma? Signaladii halkan kusoo daadinayay, laakiin xarkihii iyo wixii oo dhan waxaan ku samaysan karaa xagga. Marka Trading Viewga isiin maayo, isagu signaladii isiin maayo, waa in aanu mid mid u baadhaa ayay noqonaysaa. Sidoo kale falaadhan casaanka ah ee suuqa waxay tahay ii sheegaysaa, Trading Viewgu isiin maayo. Hadda halkaa haddaa ila fahantay, waan isoo qor. Marka DeLoreanka maxaan uga baahanahay? Waxaan uga baahanahay maxay? Inuu isiiyo jaanisiyada suuqa, fursadaha suuqa inuu ii sheego ayaan uga baahanahay. Wuxuuna bixiyaa 700 oo signal. Laakiin markaan falanqayn rabo, Trading Viewgaan iskala soo aadayaaba oo ku fidsanaya oo aan ku falanqaysanaya waxayga. 1 1 iisoo qor haddii aad i fahantay. Okay, intaas ayaan ugu talagalay saaka inaynu isla fahano oo ardaydu inay markaa kii Trading View jecelna Trading View ku shaqayn karayo, kii MT4ka MT4 kiisa, DeLoreankuna backupka inoo noqdo ay signal ka qaadano insha Allah. Haye, wixii aadan fahmin haddaba iisoo qora su'aala, su'aalaha soo daaya. Haddaba xiisada intaasaan kusoo koobaya. Halkan haddaan ka eego DeLorean playgii maan helaya? Hadda haddaan signal suuqa eegno, ma geli karnaa? Jawaabtoo lama geli karo, waayo engulfing candlekii ama DeLorean playgii lama hayo. Way iswaafaqayaan waxa halkan yaalla iyo halkan, way iswaafaqayaan. Halkaa misla fahne? Labada analysis way iswaafaqayaan. Aduu laakiin shaashadaad isticmaal. Marka waa inaad fahantaa softwareka wuxuu ii qabanayo iyo waxaan uga baahanahay. Cabdiraxmaan Axmed wuxuu isoo qoray Trading Viewgu indicators saddex ka badan nooma ogola. Waxaa kaloo su-aasha isoo qoray Faysal Ardile ayaa isna isoo qoray Trading Viewgu indicators saddex ka badan nooma ogola. Trading Viewgu isaga laftigiisu waa lacag oo waa free, waad ku shaqaysan, laakiin haddaad indicator u baahatid, saddex indicator ka badan kaa yeeli maayo. Wuxuu ka oranaya maxay? Iibso. Halka ma fahatay? Marka price ayaa la bixiyaa kala duwan oo bilo ah. Hadda aniga kan ii furan oo kala dirto, shan indicator wuu ii qaata. Sababto waa maxay? Waxaan bixiyey maybe $15 ayaan bishi $15 baan siiyey. Cabdiraxmaan, may fahanta halka? Waa professional weeye. Halkaad ka arkaysaa waan iibsaday kaygan. Hadda haddaan Trading View dhufto, banaankan kaa tusayaaba, banaankaad ka arkaysaaba oo halkaas ka muuqanayaaba. Halkaa eeg, userkayga ma ujeedaan? Sahal Software maxaa halkaa ka muuqanaya? Boro ma ujeedaan? 1 1 isoo qordaa ujeedid, Cabdiraxmaan iyo Faysalow. Ha, maasha Allah, wakaas. Marka midda kale mid ogow, haddaad leedahay ganacsada noqonaya ila forex waa suuq laga shaqaysto, lacagna quuri maayo aad tiraahdo oo lacag bixin maayo, dee marka cidlaad taagnaan ogow. Hadda haddaan dukaan yar furanayo, dukaanku lacag ma doonaya? Investment ma doonaya? Lacag lagu furo ma doonaya mise ma doonayo? Jawaabtay, jawaabtu waa ha, maasha Allah. Sidoo kale kira ma doonaya dukaan kiradii? Forexkuna waa suuq, waa ganacsi weeyaan, saa ku talagal. Marka softwarada u baahan tahay waa inaad lacag u quudhaa si aad baahidii, haddii kale caqabad baad ku qabsanayso, ma dhaqaaqi karaysid. Waayahay, xiisadeenna subaxnimo intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Cabdi Bilaal wuxuu soo time frame analysis kee ugu fiican haddii aan one hourka ku scan gareeyo, yani hal saacadood ku jir miyaa laga wadaa? Yani time frameyada anigu waxaan isticmaalayaa mar walba, ogow, anigu softwareadan isticmaalaya.
Softwareba software ka fiican yahay ayaan isticmaalaya. Qorshaha ku darso. Maalin kastana software cusub baa soo baxaya. La soco, dunida way isbedelaysaa. Anigu hadda markaan DeLoreanka isticmaalaya, maxaa Jaamac ahaan signalka DeLorean, anu Trading Viewga waqti ku lumin maayo. Halka ila fahan, anoo hadda lacag ka bixiya bishii $15 haddaan siiyey, haddana waqti siin maayo, badan gelin maayo. Waqtiga waxaan gelinayaa DeLoreanka. DeLoreanku signalka uu siiyo un baan halkan waxaan la soo aadayaa, chartiga la soo aadayaa. Maxay falanqayn ahaan inaan kusii falanqayso oo yani screenka weyn ku isticmaalo. Ma ifahant, Cabdi Jibriil? Marka haddii DeLoreanku 15 minute uu siiyo, Trading Viewgana 15 minute baan ka eegaya. Marka mar kastaan waxaan isticmaalayaa softwareka fursadaha uu siinayo. Haddaan web analyzer isticmaalayo, fursadihiisa signaladaan ka qaadanaya, halkan waan ku falanqaysanaya insha Allah. Warkaasi macadi? Yes, Cabdi, time fiican yihiin. 15 minute haddaad maqashid, macnihi waa scalper oo kale, qof raadinaya 10 pip oo kale wax lamida. 30 minute oo kale waa qof raadinaya 20 pip ama wax ka sarreeya. 1 hour qof ku analyze garaystaa waa qof raadinaya 40 pip ama 50 pip wax lamida weeye. Marka timeframeyadu timba ku ka weyaad ku analyze garaysta, hadduu sax kugu waafaqo, yani pip aad u badan baad doonaysaa. Markaa saasi kala yihin. Haye, su-aal kale ma jirtaa? Soo qor insha Allah haddaad su-aal qabtid, ardayo, soo qor, ha xishoon, ha gaban, su-aashaada soo qor. Sahal Dir wuxuu soo qoray soo kama.